Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii aan xalay idiin sheegay oo mucaaradka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ugu magac dareen shirka ay ku badbaadinayaan dastuurka. Haddaba sida tan ayuu u qornaa, si guud ayaan u dulmaraynaa. Waxaa lagu yidhi shirweynaha difaaca dastuurka dalka oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan Golaha Baarlamaanka Federaalka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kuna qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Febraayo, ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Shirweynahan waxaa lagu dhageystay warbixinno iyo caddeymo la xiriira habraaca qardajeexa ah ee loo maray hannaanka uu dastuurka dhigayo in dib u eegista iyo wax ka beddelkiisa loo maro. Inta aan sii wadin, waxaad qaybtan ka fahmi karaysaan in arrinta ugu weyn ee la isku hayo ay dastuurka tahay. Waa tii shalay barnaamijyadeennii aan idinkula wadaagay oo aan idhi doorashada qaabkay u dhacayso iyo xilliga ay dhacayso iyo arrimahaasi la iskuma hayo. Qodobka ugu weyn waa dastuurka. Sidaasi daraaddeed marka waxay hadda mucaaradka ku dheggan yihiin qodob ay og yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ka fuqeyn. Taasi oo horseedaysa marka in isjiidjiidkan uu sii socon doono ilaa iyo inta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasuli doono qodobada qaar. Waxaan goor dhoweyd muuqaal daawanayay Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa, isagoo yidhi madaxweyne, wuxuu markaasi ula jeeday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, adiga ayuu muddo kugu socdaa, annaga muddo naguma socda haddii aan mucaarad nahay." Xasan Sheekh ayaa sidaasi dhahaya markii uu mucaaradka ka tirsanaa weeyaane. Annaga waqti naguma socdo, adiga ayuu waqti kugu socdaa. Annaga waqti nagama dhammaanayo, adiga ayuu waqti kaa dhammaanaya. Annaga muddo naga dhammaanaysa ma jirto oo muddo xileed naga dhammaanaya ma jirto, adiga ayuu muddo xileedka kaa dhammaanaya. Marka tan hadda waa un isla tii oo taariikhda dib ayay isu qortaa ay dadku dhihi jireen. Marka hadda micnaha waxay doonayaan madaxweynaha inay kula dhagaan arrinta dastuurka oo ay og yihiin inuusan ka tanaasuleyn. Sida la isku jiidjiidayana madaxweynaha in muddaxileedkiisa uu ka dhammaado. Kadib haddii uu muddaxileedkiisa madaxweynaha dhammaadana, taasi waxay noqonaysaa marka in la isku soo baxo, in beeshii caalamka iyo shisheeyihii ay soo farageliyaan, in taladii Madaxweyne Xasan Sheekh marka lagala wareego oo cid kale ay gacanta ku qabato. Waa tahay, waa sababta hadda marka kulanka ay u qabteen ay ugu magac dareen shirweynaha difaaca dastuurka. Waa qodob ay og yihiin in madaxweynaha uusan ka tanaasuleynin, iyaguna ay ku dhegnaan doonaan ilaa ay muddaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaanayana la isla gaari doono, kadibna madaxweynaha awooddiisa sidaas ay ku dhammaan doonto. Aan sii wado marka warmurtiyeedka. Waxaa lagu yidhi sidoo kale shirku wuxuu ka dooday: kow, muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubanti la'aanta ku gadaaman doorashooyinka iyo saameynta taban ee arrimahaasi ay ku leeyihiin dalka si nabad ah inuu uga gudbo marxaladda kala guurka siyaasadeed. Laba, inay oga doodeen abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo dunyo intaba. Labadaas qodob ayaa micnaha lagu daray oo ay shirweynaha oga doodeen, laakiin xusuusna oo shirweynaha waxaa loogu magac daray shirweynaha difaaca dastuurka. Warmurtiyeedka waxaa lagu sii yiri marka warbixinada lagu soo bandhigay shirweynaha waxay muujinayaan mas'uuliyad darrida madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee hogaamin lahaa dheelitirka ama dheelitirka la'aanta fulinta oo ay isku kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadyada baarlamaanka. Waa hagaag. Shirweynaha marka waxaa sidoo kale la hor keenay caddeymo muujinayo in in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka sababo la xiriira mowqifkooda ka dhanka ah hannaanka aan waafaqsanayn dastuurka ee loo marayo wax ka beddelkiisa. Waxaa si gaar ah loo tilmaamay jebinta qodobadan: kow, in la baalmaray dhammaan habraacyadii wax ka beddelka dastuurka ee uu qeexayo qodobka 134aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Laba, Inaan la xaqiijin heshiis ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsan qodobada aasaasiga ah sida hanaanka amniga qaranka, hanaanka garsoorka, nidaamka maaliyadda guud iyo xadaynta, qoondaynta iyo adeegsiga awoodaha kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga labada heer ee federaal iyo dowlad goboleedyada. Iyo saddex, inaan la qaban waa inaan la qabanin la tashiyo dhab ah oo ay dadweynaha si micno leh kaga qayb qaataan doodaha iyo aragtiyaha la xiriira dib u eegista dastuurka. Intaas ayaa micnaha looga dooday kulamadan. Shirweynaha wuxuu caddeeyey marka in dastuurka uu yahay baleeg. Intaasoo goor ayaa dastuurka lagu soo celinaya, inkastoo dastuurka uu yahay dee madal iyo marjac loogu laabto hadba marka la isqabto oo dalka uu u yaallo, haddana qodobkan ayay aad ugu dhegan yihiin xubnaha mucaaradka. Shirweynaha wuxuu caddeynayaa baa la yidhi in dastuurka uu yahay heshiis bulsho iyo xarigga isku hayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana aas-aaska dowladnimada. Wax ka beddel kasta oo aan sharciga loo marin, islamarkaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool ahna laga yeelan ama lagala yeelan dadweynaha, wuxuu wiiqayaa ujeedkii dastuurka loo sameeyey, wuxuuna abuurayaa caqabado hor leh oo qalalaase iyo jahwareer ku keena nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Aan u soo laabanna marka, maxaa la go'aamiyey? Intaas waa laga hadlee, maxaa la go'aamiyey? Waa su-aasha la isweydiinayo. Go'aanada shirweynaha. Kow, shirweynaha wuxuu cambaareynayaa wax ka beddelka halka dhinac ah ee sharci darrada ahna ee lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa inay ka waantoobaan tallaabooyinkaas ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. Laba, in dastuurka kumeel gaarka ah, baleeg qodobkii horena ee go'aanka ah dastuurku ka hadlayay, qodobkan labaadna dastuurku ka hadlaya, in dastuurka kumeel gaarka ah ee 2022-kii uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka, isla markaana aan wax ka beddel sharci darro ah lagu samayn doonin. Qodobka saddexaad, ma isla dastuurkiiba? In doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si degdeg ah loo qabto, iyadoo la raacayo dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocayo awoodaha labada heer ee dowladeed. Waa haddana qodob kale oo dastuurka ku qeexan. Sababta qodobkan ay ugu dhegan yihiin marka, inkastoo shalayna aan ka soo hadalnay, qodob kale ayaa jira oo mucaaradku waxay aaminsan yihiin madaxda maamulada muddaxiloodkooda wuu ka dhammaaday, sidaas darteed iyaga xitaa sharciyad ma lahan. Madaxweyne Xasanna sharciyad isaga uu wax ka beddel ku sameeyey kuma maamuli karo dowlad goboleedyada doorashadooda. Sidaas darteed dowladda federaalka awood uma laha inay tiraahdo wax ka beddel aan ku sameeyey dastuurka iyada oo la raacayo ayaan doorashada saddexdaas maamul goboleed qabanayaa. Macquul ma ahan, oo dastuurkaas wax ka beddelka lagu sameeyey heshiis laguma ahan. Madaxda maamul goboleedyadana muddaxiloodkoodu wuu dhaafay, iyagana awood ma lahan. Sidaasi daraaddeed doorashada dowlad goboleedyada dhexda lasoo dhigo. Marka arrintaas ayay iyaguna aaminsan yihiin, waana sababtay u doonayaan inay doorashada dowlad goboleedyada saddexda ah ee muddaxileedkooda u dhaafay in iyaga xitaa ay ku yeeshaan talo, inay ku yeeshaan, sidaasay doonayaan. Waa tahay. Afar, in maadaama madaxweynaha dowladda federaalka uu diiday in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka, muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka uu ku egyahay 14-ka Abriil, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya 10-ka bisha Abriil fidin doono gogol lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, taasoo micnaheedu yahay hadda hal iska sii wato wixii la wadanayo. 14-ka Abriil waxaa ku eg baarlamaanka, waa bil ka hor inta uusan dhammaanin muddaxileedka madaxweynaha, waayo muddaxileedka madaxweynaha 15-ka Mey ayuu dhammaanayaa. Bil marka ka hor 15-kaas Mey, bil ka hor waa 15-ka Abriil, soo maahan? 14-ka Abriil waxaa dhammaanaya baarlamaanka muddaxileedkiisa. Marka waxay yidhaahdeen shan iyo 14-kuu dhammaanayaa ee 14-ka Abriil ayuu dhammaanayaa muddaxileedka baarlamaanka. 5 maalin ka hor marka intuusan dhammaanin ama 4 maalin ka hor inta uusan dhammaanin baarlamaanka muddaxileedkiisa, waxaan yeelan doonaa kulan aan uga arrinsan doonno xaaladan soo korortay ama xaaladda dalka lagu badbaadin doono, maadaama baarlamaankiina uu dhammaaday, madaxweynahana Intaas ka hor haddii uu diido heshiis. Qodobka shanaad, shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadku ay abaaruhu ay saameeyeen. Halkaas ay wax marayaan. Waxay soo kordha waan eegi doonaa. Deni oo hadlayay waxaan arkayay isagoo dhahaya madaxweynaha annagana waan la hadalnay. Waa tii shalay aan idinla wadaagay oo aan iri mucaaradka waxay doonayaan qiil kulamadan iyo shalay xubnihii ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku qoyska ay ahaayeen iyo kulamadii kale ay qiil ay u raadinayaan. Waan tii aan idinla wadaagay, soo maheen? Taasi waxaa ku caddaynaysa maanta Deni wuu hadlay oo wuxuu yidhi madaxweynaha gogol baan ugu tagnay, iska badaa annaga inaan u tagnee, beeshii qaraabadiisaan u dirnay, Shariif iyo Cabdiqaadir Cusublaan u dirnay. Iyagaa waxay yidhaahdeen bal madaxweynaha si maaragta macquul ah aan ugu caqli celinno, laakiin wuu diiday. Waayo madaxweynaha hadduusan ogeyn ama uusan garanaynin waxas uu sameynayo inay dhibaato u keenayso, wuu aqbali lahaa wadahadallada, laakiin waa nin og wuxuu sameynayo. Sidaas darteed ninka hadduu og yahay wuxuu sameynayana, dee wadahadal kasta oo lala yeeshay iyo si kasta oo loogu caqli celiyana wax faa'iide ah ma keenayso. Weliba Deni wuxuu yidhi, uu ku daray, aniga waxaan odhan lahaa buu yidhi madaxweynaha mar kale ayaan loo teginba, wadahadal yaan loogu tegin mar kale. Taasi micnaheedu maxaa weeye? Dee aan tallaabo qaadno. Halkaas ay wax marayaan. Intaas ayana qaybtan kusoo afmeerayaan. Nabadi.